Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran, soo wada dhawaada. Seetiin? Caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanaan. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa soo iibiyey maalin hore caagtan. Caagtan waxaa ku kala shubanaa. Sidoo kale way badan yihiin, laakiin isla markaas saddexdaa xaba ayaan u baahday. Saddex shay ayaan ku rabaa inaan ku kala shubto, insha Allah, sida qamadiga oo kale. Qamadiga oo kale, dadka aan bariiska cunin oo caafimaadkooda rabaa inay ka shaqeeyaan oo anfaca, sida qamadiga oo kale ku shubaa inta. Markaas waxaa ogaanaysaa wixii kaa dhammaaday, wixii kuu yaalo oo dhan aa ogaanaysaa. Saa ujeedi, waa kaas, waa qamadigii kan. Okay, kanoo kale waxaa ku shubaa digirta salbukada, si salbukada inay ii taalo, inay iga dhamaato, si aan u ogaado.
Insha Allah.
Salbuko aan dhahaa, salbuko of digir cagaartooy, qofba soo dhaho waa salbukada. Intaa ii dhiman. Kanna waxaan ku shubanaa misirta. Buuqiisa kacaya idin dhahay. Markaas isaga misir alla misir, misir, digir, misir. Way badan yihiin weelasha. Weelal horaa ii yaalay, like extra kan iyo kan iyaa banaanka iga yaalino, saas darteed aan marka usoo qaata, insha Allah. Okay, boheelowgan iyo daboolkiisoo kale waxay guriga u joogaan timirta. Inaan timirta ku shubo oo qof walba xabad timir iska baxsado, iska cuno. Iyadana saasaa u sameeyaa. Okay, kanoo kale, kana wataa daboolkiisa, cheese ku shubanaa, flaxseedga, sorry. Okay, waa flaxseedga. Kanoo kale sabiibkaan ku shubaa isagana. Sabiibka mar walba waa loo baahanaa. Bariiskoo kalea lagu darsadaa sabiibka. Xabad xabada ilmaha u siiyaa mararka qaarkiis, afka iskaga shubanaa sabiibka. Aad iyo aad u jecelnaanay, maasha Allah. Marka inta badan markay marti imaatana bariiskaan ku daraa, iyo marka quraacsaha iyo waxaas loo qabo, asagana waxaan ku shubaa all. Wax walba meeshiisa haduu kugu jiro waa kuu barakoobaya. Xilligu kaa dhamaanayan waa ogaanay. Intaa ka furay, waa ka shubanaysaa, waxaa waa iska xiraysaa. Okay, awgaawowgaan oo kale isagana waxaan ku shubaa alaabtan baastada jajabka ah oo ayadana bariiska lagu quruxsado iyo mishaarida subta ilmaha iyo bariiska lagu quruxsadaa. Ayadana sabiibkay diris la tahay. Caagaas abogaawo waa lagu shubay. Jag isku dabool, iska dhigo markaas, khalaas. Marka armaajadan usoo tirtira, armaajadaan rabaa inaan usoo habeeyo inta ay.
Shidan 10-ka xabo ah, ukuntaas iyo shukulaatadaas iyo laga sameeyey qamadigaas. Waxaa jeclaa sidii Anas waxaan sameeyaa. Aaday u jecel yihiin, saasay ugu jirtaa. Marka waxaa dhan saa iskaga fududeeyo, iskaga tuuro. Ayadana waxaa u sameeyey inta si ay ugu helaano, insha Allah, si ay u bartaano nidaamka iyo caaga inuu eber yahay. Marka la tuso inuu eber yahay uuna caalin, si ay u ogaadaan sida ilmaha oohinta badan, ilmaha wax isii habaanba isii ku dhahayo kale, waxaa bari kartaa inuu dhammaaday, inuu yaalo. Markaa u sameysid qorsho amba weel u gooni ah, adigana waxaa kuu sahlanaanaya mar walbo ina malaayacna aan usoo iibinin wax oo qorshe kuu leeyahay. Sidoo kale nacnaacaasna marmara la iskaga sabaa oo wax la baraayo aa laga balan qaadaa. Markay wax si fiican u aqriya inay nacnaacooda cuni karaan. Waa kaasa, kalna intuu leeyahay. Waa kaas, jug asaga intaasuu leeyahay. Qadarisaana maaho, maasha. Si ay u ogaadaan ayagana intaa la saaraa korkaas, sidaas kugu xadgudbin, korkaasaa ka saaraa. Inta dhalooyinka fuulka waaye, intana sheegay Herbalife waaye, Herbalifeteena, maasha Allah. Markaasa kana kaniini fitamiin waaye, ilmaha la siiyaa. Maalin hore gabar waxay dhahdaa, "Bay dukaanka ananaciisa xalaal miyaa?" Waxaan ka wadaa, waxaa jira gelatin wax la dhahaa ku jiro, oo gelatiinka dhowr nooc uu samaysan yahay. Mid wuxuu samaysan yahay dhirta, midna kalluunka, midna wuxuu samaysan yahay doofaarkooda. Marka gelatin fry mid ahaa jiro. Marka saasaa ka wadaa, mid dhinac xalaal ay qaata. Hadda fitamiinadan oo kale gelatin fry waaye, aad u fiican yihiin, maasha Allah. Marka waa kaasa, armaajada dhan saasaan u kala hagaajiyey. Okay, tanoo kale hadda ii dhiman caleenta waa mar walba ugu barteen, way dhamaatay. Waa taasa caleenta caadi shaahiyan. Qof hadduu ku imaado oo kale oo shaahigii aan anaga Herbalife ka cabna uuna cabin, iyo ilmaha markay shaah u baahdaano oo qabow soo dhaco, shaah qandac si loogu sameeyo, caleenta intaa ku shubaa ayadana. So easy waxay kugu noqonayaan wax kasta inta ku shubtid, simple waay. Ciigow yacni inuu kaa dhamaado, inuu kaa dhameen waa ka warqabaysaa. Okay, insha Allah. Okay, waxyaabaha simple-kay kamid tahay mishaaridan oo kale. Mishaaridan oo kale markay inta ka dhamaato, waxaa ogaanaa inaysan ii oolinbo, sabab dheh wejigayga hortiisay taalaa. Okay, maanta waxyaabaha simple-ka idin tusinayo dhan, I hope inaad ka heli doontaano. Waxyaaba ugu fudud oo easy-ga ah, insha Allah waa ka heli doontaan saa jeclahay oo aniga niyadday ku jirto. Waxyaaba simple-ka oo aadka u fudud oo jikada inay kaa dhamaada, inay ku yaalaan aa fahmi kartid ayay ka mid tahay maanta waxyaabaha idin hayo dhan. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga meel walba adduunka joogtaa. Farxad iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala idinkaga baryaa. Anigoo ah walaashiin Muniir Cabshir Ismaa oo xoog xoog idin jecel. Insha Allah qaybta committee waa inoo muhiim, iiga soo codso waxaa u baahan tahay si aa idinkugu soo sameeyo insha Allah. Videogan sii share gareeya, sii like gareeya. New subscribe-kayga cusub, thank you so much sida iisoo booqateen. Waa idiin soo dhaweyneynaa haddaan nahay Rajo Family. Anagoo xoog xoog idin jecel, soo dhawaada idin dhahaynaa. Sidoo kale anigana xoog xoog baa idin jeclahay all dhammaantiina. Thank you so much. Video kala qurba ilaa kulmeen waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.